Maxamed Soomaalaay, meel kastaa dunida kaga sugantihiin, nabaday. Waxaa la yidhi wax fududi ma fiicna faraska mooyaane. War waxaan is idhi imaka seexo, hurdaan u qaansheerto, dee waa xilli hurdo. Waxaan is idhi bal telefoonka sii yara khaawis wararkii soo dhacay ilaa fiidkii. Waxaaba igaga soo baxay inankii Koodhcase iyo inankii Saleebaan oo kule. Maxaan ku idhaahdaa ayay markanu dadkii ku qancin kari weynay hebel dib u doorta ayaan annaguna soo cararnay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Waa darajada last timekii halkii kuugu hoosaysay eed istaagtay. Waar halkii aad raacday unmaad la dhammaysati. Xataa halkii aad raacdeen haddaad la dhammaysan lahaydeen, xataa hadday xukuumaddu soo bixi weydo, sharaf baad ahaan lahaydeen, waayo dad go'aan loo meel loogu soo hagaaga ayaad ahaan lahaydeen. Maanta xukuumaddiina laydinka kaxee, ciddii aad imika idin carab lalaadisayna idin qaadan mayso. Saadal ummad saldhig leh ayaa loo baahan yaho riisana. Iminka baabka Burciyo dee riisan bay leeyihiin oo halka ay cuskadeen baad ugu tagteen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Waar bal fadlan cid alla ciddii xukuumadda ku tirsan ama ka shaqaysaay, waa idinkaa arkaya youtuberadii baad istiraahdeen ama tigtogaradii, bal sanadkan hore u mariya. Waa kuwaa dib isugu dhiiqay, laakiin iskumay wada dhiiqintee, waa labadaa inanuun halka dib yaa. Waxaa la yidhi ninka wuxuu yidhi diiday, wuxuu dhalayna diid. Ninkaagii shalay ilaa Muuse cararay, Muuse halkan joogsaday, Muuse halkan ka booday, ma waxaan kaa rumaysan bay kula tahay? Hebel kalaa halkan cararay kaa rumaysan maayo adiga, waayo xisbiga adimka u carab laalaadinaysaa wuu dhisan yahay tan iyo ciribte, hadduu soo baxayo iyo hadduu hadhayaba. Kulmiyana waa dhisan yahay hadduu soo baxayo hadduu hadhayaba. Adiga maxaa dhexdooda kugu gowracay idin geeye hooye wiilashaydiiyow? Maad go'aan yeelataan si berrina haddii xildhibaan ama wasiirad u noqoto go'aankaaga meel loogu soo hagaago. Way baayey, waxaa la yidhi shinni baa tidhi beri waan dudayaa, waan dudayaa. Markaasaa la wada sasabay, markaasaa la wada sasabay oo la yidhi hanaga tegin, malabkaagaanu ku noollahay. Haddana waxaa la yidhi diqsiwin baa yidhi waan tegayaa. Markaasun baa la ducaanu kuugu darnee tag. War maanta saxaafadii waddanka oo buuxda, inamadiinaa yaryarow, haddaa idinku isgowracdeen ducaa laydinku daran. Anu xisbiya uma joogo, laakiin halkaad isdhigteen, wallaahi Saleebaan iyo Koodhcase sidaan u dhegaysan jiray dadaan riisan lahayn baan maanta idin qaadanaya anigu shakhsiyan oo meel loogu soo hagaagaan lahayn. Islaamaha eedooyinkiina daha soo jawaabaan, hayadhi habartan yaa naga qabsada ha yidhahdaan, hayadhi cay inta dunida jirtana ha igu soo miisaan. Waar waa sii seexanaya wataa gogoshaydii, soo ma arkays? Waa ka wallaahi saasaan u sii seexanaya. Yalla yaa muslinaay, waaba seexday. Bismillah.